Suldaan Maxamed Suldaan Axmed oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha dhowaan ay dirirtu ku dhex martay deegaanka Dhabardalool ee degmada Xudun ee ka tirsan gobolka Sool. Suldaanka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa maanta halkan inaan uga diro baaq nabadeed laba beelood oo walaala ah oo ku dagaalamay meesha la yidhaha Dhabardalool oo degmada Xudun 25 kilomitir dhinaca koonfureed ka xigta. Falilahi alxamdu, labadii cishay u dambeeyey waxba ma dhicin, laakiin dhimasho runtii iyo dhaawacba waa ay jireen. Waa arrin laga tiiraanyeedo, arrin runtii laga aad iyo aad u foolxun buu ahaa. Shaydaan baa halkaasi ka adeegay. Waxaan ugu baaqayaa bulshada halkaasi degtay, labada beelood ee Siyaad Maxamuud guud ahaan, Gaaryahan Siyaad iyo Jaac Siyaadba, inay nabadda iyo xasiloonida iyo wada dhalashada iyo walaalnimada iyo waxaysoo ahaanshaha islaamnimada iyo ehelnimaduba ay nafarayaan iyo dhaqankeena suuban iyo diinteennuba inay ka shaqeeyaan dhammaantoodba. In wixii dhacay way dhaceen oo inoo soo noqon maayo maanta raggaa dhintay ee aan cid kale lagu darin ayaan ugu baaqayaa labada beeloodba. Waxaa kaloo ugu baaqayaa in ay xadhigga dabciyaan oo ergooyinka halkaasi jooga ee dantooda halkaasi u tegey ee aan wax kale ka shaqaynayna islaax bayna naas, labada ummadda walaalaha ah ee Ilaahay khilaafka uu iyo gacanka hadalka uu dhexdooda shaydaanku uu sababtoo ahaa ka dhaliyey, inay xalliyaan ummadda halkaa u tagtay ee madax dhaqameed leh, ee culimaaudiin leh, ee aqoon-yahan leh, ee ciidamo ammaan leh, ee dhammaan qaybaha bulshada, dhalinyaro leh, ee haween leh, cid walba leh, ee qaybaha bulshada deegaankaasi iyo dadka la jaarka ee dhinacyada faraha badan leh uga yimi, inay u dhaganugloodaan ergooyinkaasi ayaan runtii halkan aan baaq uga dirayaa oo aan ku waaninayaa oo aan ku dardaarayaa. Ergadu sideedaba ducana way leedahay, daymana way leedahay. Bil Ramadaan baynu ku jiraa. Dhiigga qofka islaamka ah halka diinteennu ay ka gaadhay waa ognahay. Iskabada laba raas oo walaala ah oo ilaa iyo suurta la afuufayo maalinta yowmalqiyaama, ilaa iyo adduunka guudkiisa laga guurayo, halkaasa wada degaaninaysaan. Waxaan leeyahay, war caqligu ha shaqeeyo, walaalnimada iyo wanaagga iyo xuso ahaanshaha ayaan laga tegin. Wixii dhacayba way dhaceen, caano daatayba dabadood laqabay tiraahdaa Soomaalidu. Wada hadal ha loo diyaargaroobo, ummadaasina ha loo dhaganuglaado. Waxaa kaloona halkan runtii hambalyo iyo bogaadin uga diraya madaxda dhaqanka ee arrintaasi gacanta ku haysa ee uu ugu horeeyo Garaad Cabdisalaan oo arrintan garwadeen ka ahaa runtii, iyo Ugaas Maxamuud oo labaduba ilaa maalintii ilaa maanta ku sugan goobta, iyo madaxda kale ee dhaqanka ee maalinba maalinta ka dambeysa kusoo biiraysa, culimaaudiinka, aqoon-yahanka, dhammaan qaybaha bulshada ee dadka beelahaasi u dhashay iyo dadka kale ee jaarka aba. Mahad ballaadhan baan runtii halkan uga jeedinaya. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu alkhayra, wanaag baa shaqaynaysaan, xil ina wada saaraabaa keligiin qabateen oo fuliseen. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Labada beeloodbana waxaan ugu baaqayaa in xadhiggaasi la dabciyo oo aan laga tegin wada dhalashada iyo walaalnimada. Wax kastaa way dhacaane, laakiin in xalka arrintaasi loo diyaargaroobo oo aan ergadaasi dhaga adeeg loola iman ee arrintaa xalkeedii loo diyaargaroobaan labada beelood baa ugu baaqayaa. Waxaa kaloon ummadda ugu baaqayaa jiidaasi degtay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba, reer Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba, in wixii baada iyo bii'a manfaca sida qura ummadda ku wada gaari kartaan Ilaahayna inoogu naxariisanaya tahay in la wada manaafacadsado oo aan la kala sheegan. Taasina ummadda waa ku guubaabinayaa. Bahda saxaafadda ee fariintaydan qaadaysa ee gaadhsiin doontana waa u mahad celinayaa. Wallaahi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii ciidamada qalabka sida ee goobtaasi tegey ee labada beelood kala badbaadiyey ee xabaddii dhacaysay joojiyey. Inta kale ee waxgarad leh, ee waayeel leh, ee aqoon-yahan leh, indheergarad leh ka qayb qaadatayna waan iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaa kaloo wax laga tiiraanyooda ah ergo, dad erge ah oo socda goobtaa in lagu waxyeeleeyo ama lagu dhaawacaano waa nasiib darro oo waxaynan dhaqan u lahaan jirin. Taasina waxaan leeyahay war ha laga digtoonaado, yaani dib u dhicin in ergada wax la yeelo. Ergadu sideedaba waxa weeye islaax bayna naas, ay halkaa dantoodii waxay u dhigeen waa danta ummaddaasi ay dhex joogaan. Markaa birmageeday ummadda Soomaaliyeed lahaan jirtay oo wax hore u dhici jiray may ahayn in ergada wax la yeelo. Taasina runtii aad anigoo uga xun waxaan leeyahay hadday hore u dhacday mar labaad yaana dhicin.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.